Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Halkan waa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa halkan lagu soo dhoweynaya oo ka soo degi doona afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge ama Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge. Halkan waxaa taagan dad Soomaaliyeed oo aad u badan ama taageerayaashii jabhadda ONLF, kuwaasi oo ku soo dhoweynaya halkan afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a dadka ku sugan halkan si ay nooga warbixiyaan bal qaabka ay u soo dhoweynayaan iyo sida maaragtay halkan ay dadku isugu yimideen. Xasan, marka hore soo dhowow. Marka labaad, bal waxaad nooga warbixisaa, meeshan waxaa jooga taageerayaal badan oo taageerayaasha jabhadda. Yaad soo dhoweynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani, oo ka soo degahaya airportka Jomo Kenyatta. Dadkan kadaati amin horey yimaadeen meeshan, waxay soo dhoweynayaan mudanahaas oo iman haya maanta xiliyadan hadda fooda inagu soo haysa. Aad baan ugu mahadcelinayaa siday u qiiraysan yihiin iyo siday u soo dhoweynayaan mas-uulka Mudane Cadaani.
Badan oo dhallinyaro u badan oo calankii wata, maxay ka dhigan tahay in dadkan ay isugu soo baxaan halkan?
Waxay ka dhigan tahay farxad iyo reynreyn iyo wadaninimo, iyo waxay dareemahayaan maanta inay maalmahooda gaarka ay u tahay bay dareemahayaan. Mas-uulka ay soo dhoweynhayaan oo aad iyo aad ugu weyn darteed bayna u taagan yihiin muddada dheer meesha bannaanka ahee qabowga badan.
Booqasho rasmi uu Kenya ku yimid dabcan.
Booqasho rasmiyu ku yimid Kenya, shaqooyinkiisayna ka mid tahay. Waxaana samaynhaynaa oo noo daba taalla soo dhoweyntiisa abaabul aanu u samaynhayno dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida Ogaadeen iyo labadaba.
Aad baad umahadsan tahay.
Waan dhowahay. Waxaan joognaa garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee waddanka Kenya. Waxaan soo dhoweynaynaa oon halkan aanu nimid afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaani Hiirmooge. Dad aad u fara badan baanu ku nimid halkan, sababtoo ahaa wuxuu mudan yahay in dad badan soo dhoweyntiisa ay u soo baxaan. Annaguna waxaanu jecelnahay inaan qayb ka noqonno dadka soo dhoweynaya, sababtoo ahaa waa ninka danaha annaga ka hadla, xuquuqda waddanka annaga u dagaalama, annaga had iyo jeer u taagan xuquuqdanada iyo wixii aan xaqa u leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Cadaani, markii ugu horreysay soo dhoweysay miyaa mise marar hore aad soo dhoweyntiisa ka qayb gashay?
Waa markii u horreysay aan ku soo dhoweyno Nairobi, khaasatan Jomo Kenyatta International Airport.
Aad baad umahadsan tahay.
Saaka halkan 2 saac baan hadda ku sugannahay. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani.
Waa hagaag. Cadaani ma keligaa mise waa wafdi buu hogaaminaya?
Kolley isagaan hadda ka xusuusannahay, laakiin waa lala socdaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Booqasho rasmi ku yimid mise uun dana gaara ku yimid?
Booqashuu ku yimid, dadkiisii iyo dalkiisii qayb ka mida weeye, dadkiisaa degan. Waxaa weeye booqasho shaqo iyo booqasho dadba intaba uu ku yimid.
Waxaad ku sugan tihiin ood ku soo dhoweynaysaan garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. In aad afhayeenkii jabhadda, afhayeenkii guud ee jabhadda halkan ku soo dhoweysaan, maxay idinka dhigan tahay haddaad tihiin taageerayaasha jabhadda ONLF?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay nooga dhigan tahay mayna dhici jirin hadda ka hor inaan afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya garoonkan ay dad la arko oo calamadii ONLF wata oo baaxadooda leh ay ku soo dhoweeyaan afhayeenka ururku. Waa nookow, farxad weynna way noo tahay, farxad weyn baan dareemaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaan la hadlaynaa gabadh ka mid a gabdhaha halkan u yimid inay soo dhoweeyaan wafdiga jabhadda. Walaal, marka hore magacaagaad noogu bilaabaysaa, kadib maxaa u timideen halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamse Maxamed Qorane. Waxaan halkan u imaaday inaan soo dhaweyna afhayeenkanaga si qurux badan oo happy ah, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeenya. Waana ku faraxsannahay soo dhaweyntiisa maanta. Guul aan gaarnay weeye, Ilaahay baanana gaarsiiyo, mahadda iska leh.
Hadda ka hor ma ka qayb qaadatay soo dhoweyn loo sameeyey mas-uul heerkan oo kale oo ONLF ka tirsan?
Haa, waan ka qayb qaatay. Mas-uulka sare ee Qalbidhagax baan ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Aad baan ugu faraxsanay mas-uul walbo jabhadda ka mid inaan ka qayb qaatay soo
Xilliyo kala duwan buu ka soo degay garoonka dabcan. Maxaa isbedelay oo aan hadda ka hor loo soo dhaweynayn maantana loo soo dhaweynaya?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa xornimada aan Ilaahayna gaarsiiyey ka mid tahay. Soo dhaweynta maanta oo heer halganka jabhadda uu gaaray bay ka mid tahay.
Inaad Jomo Kenyatta adoo calankaagii wata aad timaado, afhayeenkii guud ee jabhaddan aad soo dhaweynaysa, maxay kaaga dhigan tahay shakhsiyan?
Waa dadaal dheer oo halganka loo galay, taasay iga dhigan tahay. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale heerkaana soo gaarsiiyey. Waan ku faraxsanay si aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaal, thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Istaahil Xirsimahad.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon saaka usoo kalhanay oon garoonka Jomo Kenyatta u nimid mudane Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawow. Aad baana kusoo dhaweynaynaa dhammaan bulshadii reer Ogaadeenya iyo jaaliyadii iyo dhallinyaradii iyo hoyooyinkii kulli, annagoo wada dhan ayaan kugu soo dhaweynaynaa garoonka magaalada Nairobi Jomo Kenyatta. Soo dhawow Cadaani, Ilaahayna ha ku nabad keenaan leenahay insha Allahu tacaala.
Istaahil Xirsi Mahad, Cadaani in badan buu garoonka ka soo degay, laakiin hadda ka hor isaga oo taageerayaasha jabhaddu ay isu soo baxaan oo calankii lagu soo dhaweynayo maysan dhicin. Maxay maanta idinka dhigan tahay?
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin runtii farxad leh. Isbeddelka ka dhacay, maxaan dhahay, dhammaan guud ahaan Etoobiya ayaa, maxaan dhahay, insha Allahu tacaala nasiib u yeelanay maanta inaan Cadaani Hirmoogo oo marar badan dalka Kenya kusoo galay dhuumasho, maxaan dhahay, ama si hoose usoo galay, inaan maanta kusoo dhaweyno garoonka, iyada oo ay tuban yihiin dadkii caalamkii garoomada kasoo degahaya ama kasii dhoofahaya oo dhan, inaan si xor ah ugu soo dhaweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee Ogaadeen ha xorowdaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Magacaagaad noogu bilaabaysaa, kadib waxaad noo sheegtaa bal cidaad soo dhaweynaysaan iyo sababta faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Ugaase Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeya, oonu garoonka Jomo Kenyatta aan u taaganahay annagoo badan oon saaka kusoo kalahnay. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha nabad keeno, waanu ku faraxsannahay annagoo badan oo garoonka ku sugayna.
Maasha Allah, maasha.
Asagana maxaan dhahay, iman hayey Maxamed Ibraahim, mudane Maxamed Ibraahim, oo aan ku talagashanay inay isla socdaan, laakiin nasiib wanaag ay diyaaraddii maaragtay wax si yaro noqdeen, oo insha Allah isagana caawa iman doona, 1da habeennimo soo degi doona, isagana gamco furan buu.
Marka waa wafdi heer jabhadeed oo heer jabhad ku yimid.
Wafdi heer jabhadeed oo aad u ballaadhan weeyaan runtii, lana sugahayay, meel walbana laga sugahayay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay nabad ha ku wada keenaan leenahay.
Aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahigii nagu simay baa mahadda iskale inaan maanta madaxdii ONLF ku soo dhaweyno afhayeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge. Waa farxad aan soo koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshani Kenya waa hooyadii halganka. Dhib badanna waan kala kulannay, dheef badanna waan kala kulannay. Waa meeshii saraakiishii ugu qaalisanayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya lagu ugaadhsaday. Haddase waa laga bogsaday maadaama Ilaahay naga dulqaaday culayskii iyo gumaysigii. Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdiyow, afhayeen, soo dhawow, ku soo dhawow hooyadii halganka waa Kenya, ku soo dhawow baan leeyahay.
Hadda ka hor ma ka qayb qaadatay adigoo calankaaga wata inaad Jomo Kenyatta si caadi ah u timaado, mas-uul jabhadada heerkaas inaad saa u soo dhaweyso?
Aan ku soo dhaweeyaa la sheegaaba ka horeysaba horta, in la sheegaaba ka horeysa. Waa imaan jirtay madaxda, laakiin waxaa ogaan jiray dad khaasa madaxda oo odayaasha waaweyn ee madaxda Kenya baa ogaan jirtay. Xitaa annagoo xubnaha nalooma sheegi jirin. Xitaa haddaan maqalno markay dhoofaan ay tagaana la dhahay saakay baxeen baa maqli jirnay. Iska daabal inay tan dhacdee inaan soo dhaweynay xataa maanaan ogaan jirin. Waxay iga dhogan tahay inaan ogaadan iyo xoro dhex taaganahay bay iga dhigan.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, haatan uu soo baxay ee afhayeenkii jabhadda ONLF, Cadaani Hirmooge. Waa kana haddu isaga iyo waftigiisiiba ay soo baxeen. Dadkii halkan ay diyaar ugu yihiin si ay u soo dhoweeyaan. Waa kana, soo dhowo. Waa ka afhayeenkii jabhadda Cadaani Hirmooge ayaa halkan lagu soo dhoweynayaa saad u jeedaanba. Dabcan dad badan oo taageerayaashiisii iyo jabhadda taageerayaasheedii abaa meesha ku soo dhoweynaya. Wuxuu salaan ka qaadanayaa dhallinyaradii ku soo dhoweynaysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soo galay.
Marar hore waan imid, laakiin sidan oo kale laguma soo dhaweeyey. Inay xerada ballaadhsadeen oo ooda durkisteen oo meelo badan ay kusoo dhaweyn karaan, calankooduna kor u kacay bay tilmaamaysaa.
Boodkii Jomo Kenyatta magaalada Nairobi waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta.
Kiina handadi jiray. Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Hayeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Hayeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Hadhka labaan iskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh, halgankuna dagaal iyo hadba qalin midkuu yahay. Hadhka labaan iskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh, halgankuna dagaal iyo hadba qalin midkuu yahay. Hoggaan aragti dheerba jaangooya hawsho hiiliyo dadweynuhu oo la garab istaageen. Hoggaan aragti dheerba jaangooya hawsho hiiliyo dadweynuhu oo la garab istaageen. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Hayeeshee dadkaygo.
Lama heline. Hayeeshee dadkaygo, hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii, maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa hagaag. Afhayeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey taageerayaashii iyo xubnihii jabhadda ONLF iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Nairobi. Afhayeene, soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow. Dareenkaaga haddii aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto.
Bismillahi raxmaan, aad baad umahadsantihiin. Soo dhoweyn qurux badan weeye, maalin qurux badan iyo Nairobi oo qurux badan. Maalinkii ugu dambeysay, maalinkaan sahanka ahayd baa Addis Ababa u duulay yaa Nairobi ugu dambeysay. Sanad baa hadda laga joogaan ku dhowdahay sanad. Marka isbeddel fiicanna wuu ka muuqdaa, isbeddel fiicanna dalkeenna wuu ka dhacay. Hawshii aan u safrayna si fiican bay yaa loogu guuleystay. Marka aad baan ugu farxay.
Markii koowaad ee adigoo ka yimid gudihii waddankii oo si heer sare lagugu soo dhaweey Nairobi aad timaado, dareenkaaga?
Aad iyo aad. Saaka dalkeenni ayaan ka imid shalayto, saaka Addis Ababaan ka soo duulay, saacada kadibna Nairobi. Marka dadkii iga soo sawatihay Dirdhaba dad lamid un baan haddana ugu imid meesha la yihahdo maxaa ahayd, Nairobi. Marka waxaad moodaa inay jidadkii xorriyadda iyo guusha inoo furmeen, dadku ay cabsidii iyo gabashadii iyo jabhadeyntii kasii baxayaan, xagga dowladnimada iyo isu talinta iyo ayakatashiga iyo isku kalsoonida inaan usii soconno. Sidaasay u egtahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Maalinka dambena insha Allahu iyadoo red carpetna loo dhigay, muxuu ahaa, rooggii casaa, haa.
In badan baad hadda ka hor adigoo aan in badan baa adoon lagu soo dhaweynin hadda ka hor aad Nairobi timid oo aad siyaabo kala duwan ku timid. Maanta adoo official oo lagu soo dhaweynayo oo shacabkaagii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay kuu soo baxeen ayaa timid, dareen noocay muujinaysaa?
Aad iyo aad waxay muujinaysaa, kolkii ugu horreysay Nairobi imid bas baan kusoo galo, waxaan ka imid Uganda. Markii ku xigtay waxaan ku imid diyaarad. Waa lasoo yar dhaweeyey, laakiin sidaa ma ahayn. Markii saddexaad si fiican baa lii soo dhaweeyey oo meeshii maanta lagaga horyimid oo kale lagaga horyimid, laakiin soo dhoweynta ballaaran ma lahayn. Markii afraad waxay ahayd maanta oo dee dadweynihii Soomaalidu soo baxeen oo calamadii airportka lagaga horyimid oo securitygii iyo booliskii iyo maxaa la lahaa protocolka Kenya ayna soo dhaweynayeen. Marka shanaad waa marka calanka Ogaadeen iyo muusigiisa naloo qaadi doono insha Allah. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta dadweynahana soo dhoweeyey, aad baa ugu mahad celinaynaa, iyo xubnaha iyo jaaliyadda iyo taageerayaashii shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo oon kulmi doonaa maalinka Sabtida ah kulankii weynaa ee Nairobi aan shacbiga la kulmi lahayn iyo taageerayaashii Soomaali weyn oo dhacaya Sabtida 2da duhurnimo meesha la yidhaahdo Sayid Cali Club Muslim oo aan ka fogeyn magaalada Islii. Marka ballanteena waa halkaa iyo iswaraysi buuxa iyo isxogwaraysi buuxa iyo wadatashi buuxa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Sida uu afhayeenku sheegay, maalinta Sabtida haddii Alla idmo waxaa dhici doona kulan weyne ay isugu imanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi, kaasi oo ka dhici doona hoolka weyn ee Sayid Cali Muslim Club. Halkaas ayaa ballantan tahay. Afhayeenku halkaas ayuu shacabka Soomaaliyeed kula hadli doonaa iyo taageerayaasha jabhadda dhammaan. Halkaas ayuu warbixin guud ku bixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas ka soo qaybgala insha Allahu maalinta Sabtida 2da duhurnimo iyo Sayid Cali Club ayaa inoo ballana insha Allah.